Xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ayuu dagaal culus ka dhex qarxay. Xaaladdu baraka male ayay maraysaa. TPLF waraaq bay soo tuurtay hadda ay ku sheegayso inuu weerar lagu soo qaaday, ciidanka dowladduna ay dhul badan oo gobolka Tigre ee cagaha soo geliyeen. Waxay u direen waraaqdaasi Midowda Africa iyo dhexdhexaadiyaashii ayagiyo dowladda Etoobiya 3 sano ka hor ku dhexdhexaadiyey Pretoria. Waxay u sheegeen inayna gacanta laaban doonin, taariikhna ay dhigi doonaan, Addis Ababana inay ka dhex qadayn doonaan, xukunkana ay Abiy ka tuurayaan hadduuna Abiy Axmed miyirsanin, uunana si dhab ahna u wajihin waaqica dhabta uu ku jira Abiy Axmed. Waa fariinta TPLF, waa hanjabaad meeshii ugu dambeysay iyo Abiy oo ogaaday ama garwaaqsaday in aan Eritrea la weerari karin haddaan TPLF laga adkaanin, inaan Eritrea tallaaba laga qaadi karin haddaan TPLF meel la saarin oo ayagu ay cadow yihiin. Shalay si aad ogeydeen, Itoobiya waxaa laga xusay maalinkii TPLF ay xasuuqa ba'an geysatay ee ciidankii waqooyiga dalka Itoobiya ay baabi'iyeen, ee xeradii waqooyiga weyneed saanadii militarina ay qaateen, ciidankiina ay cagta mariyeen yaa Etoobiya laga xusay oo calanka hoos loo dhigay loona baroor diiqayay Tigray tallaabada ay qaadeen. Genaraal Birhanu Jula muxuu yidhi? Genaraal Birhanu Jula wuxuu yidhi inta ay TPLF joogto dalkani nabad noqon maayo, dowladdani si nabada ku seexan mayso, kusoo toosi mayso, dalkanna horumarka uu tiigsanayo ee la casaba ma gaadhayo. Afka Abiibu ku hadla, wuxuuna yidhi waa lagama maarmaan dagaal lagu kala baxayo inaan gallo. Saraakiish saas uu sheegay. Sababtoo tahay wuxuu yidhi dagaalkii hore innagoo gul cagta saaray yaan u danaynay biri shacabka Tigray, laakiin niman aan ka naxaynin dagaala dagaal meel wax kalena aan garanaynin oo meel ay nagaga adkaadeen aana garanaynin biri ama qala jooga biri. Horta Tigray iyo Abiy Axmed iyo Itoobiya xaalkoodu cirkaas ku jiraa kheere. Qodobkaas ayaan falanqeynaynaa oon dhan kasta ka fiirinaynaa. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygtaa ka halmaamina, laygtu waa muhiim. Barnaamijka cadowga guryahooda ayay ugu geynaysaa, isagoo duuduuban ayuu qolalka ay degan yihiin buu ugu tegayaa, runtana indhaha ka saarayna. Aynu u gudagalno. TPLF iyo dowladda Etoobiya xaaladooda cirka ayay ku jirtaa. Dagaal culus baa ka dhex qaraxay. Wax la gaba wax maaragtay afka waraaqa la yskaga diraba, xaaladdu hadda waxay maraysaa baraka ma leh. Tigray waxay ku dhawaaqeen in ay maaragtay Etoobiya ay weerar gobolkooda kusoo qaaday, ciidanka Itoobiyana ay jahooyin badan ay kasoo galayaan gobolka Tigray yay TPLF sheegtay. Ciidanka Tigraygu nin walba qorigu meeshuu joogay ama wiilka Tigrayga gurigu joogay waa uu kasoo baxay. Firimigana way yeedhiyeen gobolkan in la difaacayo Tigraygu yay shaaciyeen. Inkaste oo dagaal hore oo dhacay uu jiray oo ka dhacay dhankan Alamata, dhankaana ciidanka dowladda dhagaha lagu dhuftay, haddana sidaa ay tahay TPLF iyo dowladdu ways hayaan. Dagaal mahadha aha, dagaal mashaqo aha, dagaal ee maaragtay gunaanad iyo gabagabada mid ka mid ah. Ma Abiibaa gunaanad iyo gabagabagalaya mise TPLF ayaa gunaanad iyo gabagaba gelaysa? Labadaa mid baa saaxada horta banaynaya. Tigray iyo maaragtayay Abiy Axmed mid baa saaxada banaynaya, mid ayaa saaxada banaynaya, ama TPLF ayaa waxa Abiy uu sheegayo ee uu leeyahay ama cir ha noqoto ama dhul ha noqoto, waxaan dhisay awooddii Geeska Afrika ama Afrikaba uu leeyahay, hadduu TPLF kaga adkaado Abiy riyada boqortooyada ee uu shoogay 30-ka sano way u hirgeli. Waa dhabtaasi. Hadduu TPLF ka adkaado, Tigray gacan bir ah kusoo qabto oo sanka ka dulo, meeshaana uu geysado wiil dhaga fudud uu geysado, Eritrea xuduudka aadka u dheer ee from Sudan to Jabuuti ishaya ilaa saddex geesoodka haddii laga weeraro, 3da malyanka Eritriyaanka, 3 milyan oo askar ahana laga horgeeyo, Eritrea khatar bay geli. Riyada Abiy uu yidhi Casab markaan tago maamulka Asiyaas Afwerki waan bedelina way rumoobi. Laakiin wiilashan dabagaabta ah, wiilashan Tigrayga ah ee diiday inay madaxa laadlaadiyaan, inay xukunka Oramada samcan wadaacan dhahaan diiday, ee dagaalka ka doorbiday, ee yidhi waari maysida, war ha kaa hadho, geeridu waktiga qaar ka wanaagsan nolosha, sababtoo tahay waxa annagu aan ku jirna dhimashaa dhaanta. Annagu Soomaali haddaan nahay, Oramaana dullaysatay, Oramaana dul degtay, Oramaa maaragtaayay danteedii nagu gaadho oo khayraadkanay guranaysa, ma hadli karno. Annaga maskaxda nalaga haystaa oo halgamaaganagiina waa bahdilmay, geesiganagiina waa hore Etoobiya cuntay, kii kalena waa isgaabinayaa. Haddaad hadashana ku gun ah oo adig kula dhashay ayaa kugu soo boodaya oo aakhara kuu diri. Laakiin Tigraygu waa ay diideen inay gun noqdaan oo wiil aynigooda oo ayagu ay tababareen, darajada u xidheen, waxbarashada ka soo bixiyeen, oo maanta qabiilkiisii dabada la galay inuu ayaga gumeeyo, Tigraygu way diideen. Marka Tigraygu hadda waxay leeyihiin waraaqda ay u direen Midowda Yurub, Midowda Africa iyo dhexdhexaadiyaashii waa farid. Hadda 3 beri gudahood laba jeer ay waraaq soo saareen, sababtoo tahay wad Itoobiyaanku way is og yihiin xogta Abiy saacadda uu tallaabada qaaday iyo waqti iyo go-aanka ayna Tigray la weeraro. Maqalo waa lasoo wici markaaba, sababtoo tahay sirdoonka Etoobiya iyo Tigraygu way is yaqaanaan. Tigraygii baa Abiy la socda. Bari la taliyaha Bariga Africa yaa waa Getachew Reda, waa afhayeenkii TPLF, waa madaxweynihii kumeel gaarka ee 2da sane deegaanka Tigray madaxweynaha ka ahaa, waa la taliye. Tigraynimadiisa ma diidano. Hadda jabhad buu dhisay, jabhad buu qoray ciidan aha, magacee buu u bixiyey? TBF buu bixiyey. So TPLF maho, LT buu ka saaray, TBF buu bixiyey. Intaasay ku kala duwan, waa TPLF iyo TBF ayuu u bixiyey. Sababtoo tahay magacaas lagama guuri kara, Tigraygu kama guuri karaan. Waxaaba lagu leeyahay hantida ay Tigraygu leeyihiin, magacaas iyo bangiyada iyo shirkadaha ay ku leeyihiin, haddii magacaasi meesha ka baxo dhaqaalo badan baaba Tigray ka lumeelele oo ganacsiyo adduunka ay ku leeyihiin, sheerarka adduunka ay ku leeyihin, hayada ay ku dhex jiraan yaa ka lumaya. Oo magacan waxyaabo badan buu kalu matalaa baa laleeyahay. Waa magacay ku dhinteen ay dheheen magacaas. Abi wuxuu yidhi haddaad magacaa ka guurtaan ood xisbi kale la timaadaan, gobolkiina waad maamulan kartaan. Gabrasiona weligiin ay dhex fadhiyo odayga maaragtayay aad ku daba sujuudeen Tigrayow, hayska haynalaba joogo. Laakiin waxay dhaheen hayaat magacan Abi uu ka facwen yahay dheheen. TPLF PP kama hoos marayso, PP shalaa aastay dheheen, annaguna 40 sano magacan jiraa. Mingista markaan la dagaalamayna waa wadanay magacan, awowyadanada noo dardaarmay, waana midda dagaalka hata keentay. Marka horta xaalka Tigray iyo dowladda Etoobiya dagaalkii mar kale waaye. Hadda Tigraygu Eritrea way door bidayaana garab siin doonto, Masar ay kasii daran, Suudaan kasii daran. Hubka ay haystaan hadda gantaalada la ii sheegay waxaa lagu kala rakibay Aksum, Adigrat ilaa Maqala ilaa Shiraaro ayaa lagu rakibay gantaalo. Gantaaladaasi waa kuwa diyaaradaha dhulka soo dhigaya iyo kuwa meelo fog fog wax ka garaaci kara, waa la diyaariyay kuwaas. Jenaraal Birhanu aan usoo laabto. Jenaraal Birhanu shacabkii Tigray ee halka milyan uu ka dilay muuna xusin, laakiin wuxuu xusay askar la laayay oo TPLF tay weerartay, saraakiil ay laysay, ciidan kale wixii kale iska soo daayeen, orday guryihiina ay dhintay hub ka qaateen, laakiin saraakiil meeshaad joogtay ee waagaasi iyo si xun u galeen. Wuxuu yidhi xasuuqiya maanta la xusayaa buu yidhi, oo 5 sano kasoo wareegtay yaan xusaynaa, saasuu yidhi. Marka wuxuu yidhi inta nimankaasi ay Maqala joogaan Etoobiya nabad kama dhacayso, horumar ma gaadhayso, qayrkeed iskama celinayso, higsiga aan leenahay iyo hamiga fogna ma rumoomaya buu yidhi hadday TPLF joogto. Adeeru calaacalka joojiya Oromay, gala dagaalka, ciidankana fasaxaya leenahay Oromay.